Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Farxaan Salebaan Gaas, oo kaashanaya ciidamada booliiska gobolka Saraar iyo weliba shaqaalaweynaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, ayaa maanta waxay sameeyeen howlgallo culus oo lagula dagaalamayo dadka iyagu caadaystay gubista iyo goynta dhirta qoyan. Waxaana howlgalkaasi ciidamada booliisku ay ku soo qabteen laba ka mida dadkii iyagu shidayey dhirta qoyan. Waxaana howlgalkani ballaadhan ee lagula dagaalamayo dadka iyagu gumaadka ku haya dhirta qoyan ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Saraar iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan ka sheegayaa inuu shaqaalihii wasaaradda deegaanka iyo ciidankii booliska oo aanu la-aantood aanu shaqayn karin ay nala socdaan oo aanu ku soo baxnay Qool Cagaar oo kaam halkaa laga gubayey oo aanu ka soo gubnay. Waxa aanu mar walba heegan u nahay oo aanu deegaanka u ilaalinaynaa shaqada naloo igmaday inaanu qabanno oo aanu howlahayaga hadh iyo habeen aanu u taagannahay. Howlgalkan waxaanu ku soo qabannay laba nin oo noo xidhan oo gubay kaamkan. Labadii ninna waanu xidhnay, saldhiggay ku jiraan. Aan aad iyo aada uga ammaanayaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta iyo maayer Axmed Qani oo si weyn noogala shaqeeya, intaasuba degaanka aad iyo aad noogala shaqeeya, oo aan uga dirayaa, waan u hambalyeynayaa wasiirkayaga iyo agaasimaha guud. Shaqaalahana waxaan leeyahay dareyskii wasaaraddu idin yaallaa waan keenayaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa isuduwahayaga Farxaan Saleebaan oo had iyo habeen shaqeeya, ayna isku xidhan yihiin maamulka gobolka, wasaaradda iyo maamulka gobolkuna waa isku xidhan yihiin. Barasaabka oo ku horeeyo asina taa weeye. Annaguna shaqaalii baanu nahay. Hadeer Qool Cagaar baanu joognaa, waxaanu ka gubnay kaan baanu gubnay galay ee dambiilayaashiina way xidhan yihiin oo iyagana saldhigga dhexe ayay ku xidhan yihiin. Haddiina iyagana sharcigaa la marinayaa, annaguna waanu shaqaynaynaa, dalka waanu u damqanaynaa. Anigu waxaan umaleynaa ninka wasaaradda ugu weyn inaan ahay xagga da'da. Waan ka naxnaa haddii laan yar la goynayo meel. Nuur, guddoomiye ku-xigeenka deegaanku, dee wuxuu ku gafay maamulkii gobolka oo dhan buba ku gafay de. Halkaasaad ka garanaysaa inuu meel jiiday de. Waayahay, hadduu shaqaale doonayo in loo qorona, dee shaqaalaha dowladda dhexaa qorta, Hargeysa iyo dhulkaasaa loo taxtaxaa wax, laakiin isuduwaha inuu riboodka u sheego weeye.
Isuduwaha iyagu ilaa iyo maalintii gaadhiga wasaaraddu ayna soo siintay, iyadoo wasaaraddu gaadhiga ayna soo siintay ay ku mahadsan yihiin wasaaradda iyadu, gaar ahaan agaasimaha iyo wasiirka. Maalintii gaadhigaa nala soo siiyey iyo ilaa iyo maanta gaadhigaanu sida waxaan ku yidhi u saarannahay 24 saacadood. Marka layaa meel baa dab ka baxaya ayaa isuduwaha iyagu saa breega nugu qabanaya, odhanaya: "Koro, koro, koro, halkaasaa maanta gubanayse." Sida aanu maanta halkaa u joogno ayaa mar kasta uu nooleeya kora. Isuduwaha iyagu wuu mahadsan yahay isaga. Waxaan islahayn gobolka oo dhan baa ammaanayo oo odhanaya waxa weeye isuduwaha keliya ee shaqeeya. Dee haddii dhaliil ay uga timi cid ka mid ah maamulka, dee taa dee raaligelin baan isleeyahay way ka bixinayaan ciddii mudanu. Taasu waa taa. Ta kale, isuduwaha annaguba haddeer waxaan islahayn ama maamulkaa siinaya ashahaa sharaf dee ama shaqaalahe. Dee haddeer waxay noqonaysaa in shaqaalaha iyagii magaraysa shaqaynayni aanu isuduwaha dee ashahaa sharaf siino.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Farxaan Salebaan Gaas, ayaa warbaahintii wax ka weydiisay eedeymo uu soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, kuwaasoo la xidhiidhay inaanay shaqayn
Taas waa been abuur. Shaqaalihii wasaaraddu inay shaqaynayaan oo Waad aragtaa, gobolka Saraarna waa gobol aad u ballaadhan oo baaxad weyn.
kaga jawaabay sida tan.
Maayar ku-xigeenkana waxaan leeyahay gobolka dee guddoomiyaha amra wasaaradaha, guddoomiyaha xukuma, guddoomiyaha wixii dhaliila ee uu ku arko wasaaradda isaga ayaa ka sheegaya. Laakiin annaga in guddoomiyaho aanu shaqayno had iyo habeenna shaqadayada heegan u nahay, guddoomiyaha gobolku waa ogyahay. Maayar ku-xigeenkuna been abuur iyo isaga oo doonaya Shaqaale in jiiddaa gobolka Saraar uu ka qorto ayuu doonayay oo shaqaalaha u carqaladaynayay. Iminkana waxaan leeyahay oo halkan jooga shaqaalihii wasaaradda oo heegan loo ah.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.